Xalay ilaa maanta dhallinyaro aniga aan xildhibaan u ahay oo ka soo qayb qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa la ceyrsanaya, waxaana loo ceyrsanaya inay aniga qaraabo ila yihiin. Shalay markii la abaabulayay madaxweynaha waa kala hadlay. Waxaan ku dhaha, madaxweyne, waxaa fiican, waxaana u malaynaya hadalkaas dhowr jeer inaa iga maqasheen, mas-uuliyadda la dagaalanka Al-Shabaab waxaa iskale dowladda, qabaa'ilka waa kaalmay karaan, ha laga daayo qabiilka. Qofku qanci karaana ma jiro. Dadka madaxda ah ee ummaddii barakiciyey, ee dhulkoodii gatay, ee hannaan doorasho aan oggolayn, ee qofkii hadla raba inay dilaan oo raba qofkii hadla inay xiraan, dee waxay u wadaan dalka meel khaldan. Marka annagoo dhan mas-uuliyaddaa naga saaran, kamana baaqsan karno. Maanta inaan halkan soo istaagno anii madaxweyne Farmaajo waajib ay nagu tahay. Sababta ay nagu tahana waxaa meesha loo socdo haddii halkan la dhaafo xaggaa la gaari karaa? Dad waaweyn oo shalay mas-uuliyad lagu aaminaan nahay waa joognaa. Inaan ka jeedinno opinionkeenna ama aragtideenna ku aadan marxaladda hadda la taagan yahay iyo sida ay tahay waajib ay nagu tahay. Waana maanta waxa keenay shirkan wadajirka inaan qabanno. Sidaas darteed waxaan soo jeedinaynaa, kow, dowladda wakhtigeeda inuu dhammaaday, loona baahan yahay in laga heshiiyo hannaan doorasho oo cadaalad ah, wakhtiga ugu kooban dhici kara, Soomaalidu heshiis ku tahay, loogana gudbo marxaladdan adag oo lagu jiro. Labo, in la joojiyo waxyaabaha awood marooqsiga ah ama ciidanka loo isticmaalayo siyaasadda in la joojiyo. Xalay ilaa maanta dhallinyaro aniga aan xildhibaan u ahay oo ka soo qayb qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa la ceyrsanaya, waxaana loo ceyrsanaya inay aniga qaraabo ila yihiin. Shalay markii la abaabulayay madaxweynaha waa kala hadlay. Waxaan ku dhaha, madaxweyne, waxaa fiican, waxaana u malaynaya hadalkaas dhowr jeer inaa iga maqasheen, mas-uuliyadda la dagaalanka Al-Shabaab waxaa iskale dowladda, qabaa'ilka waa kaalmay karaan, ha laga daayo qabiilka. Shalay markuu kalgadaayey ciidanka la abuurinayay waa ka soo horjeeda aniga, laakiin hadda maxay taagan tahay? Ciidankii shalay loo adeegsada Al-Shabaab inay la diriraan in la yidhahdo magaalada daafaheeda ma joogi kartiin. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay waxa waaye haddii wax dhacaan amay u gurma karaan oo u tegi karaan. Taas macnaheedu waxa waaye weli dowladdu kama tanaasulin weerarkii, sasaanka muuqdana waa taas. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno arrintaas inay sii socoto. Annaga aragtideenna siyaasiga waa caddahay, waa aragti waaqici ah, practical ah, isu keenaysa dadka Soomaaliyeed, aan kala saaraynin, keeni kartana doorasho fiican oo xalaala oo natiijada ka soo baxda la wada qaadan karo. Inay maanta Somaliland meesha aragto ay joogto, oo Puntland meesha aragto ay joogto, oo Jubbaland meesha aragto ay joogto, oo Koonfur Galbeed meesha aragto ay joogto, ee haddana la leeyahay wax walba waa fiican yihiin, arrintaas waxaan isleenahay waa waali. Laakiin waalidu waa noocyo kala duwan. Midda dadka geedaha lagula xidho kaliya ma aha. Dad libisan oo qurqurxan oo waalanaa jira. Maxaa yeele dadkaasi ma ogola in la yidhaha dhakhtar ha loo geeyo, ha la hubiyo. Adduunka qofka marka laga shakiyo dee dadkiisaa waxay leeyihin war soo baar, laakiin halkan ma jirto. Isagoo waalan oo og laga yaabo cisbitaalku inuu soo roniyo waalanta ka fadhiiso meesha waa ku hortaagan yahay, maalin walba waa qaylinaya. Waxaan leenahay marka doorashadu waa taas, waxaana loo baahan yahay si deg dega in loo aado. Maxaa yeelay haddaan doorasho laga heshiin waxaa soconaya dhibaatada ayaa soconaysa. Taas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo. Waxaan rabaa arrin dhacda uguba oo ayaduna dhacda inaan ka
Baadilkii madaxweynuhu shalay oo diidanaay oo asagii ku dhaqmayaa, asagiina laga diidan yahay. Soomaaliya baadilkii shalay adigu aad hormuudka u aheedoo diidaneed in lagu dhaqmo, in adigu ku dhaqanta kaa yeeli mayso. Ha kuu soo hawooni middaas. Anaa ciidamada ugu ilaalihayaan kursiga ninkii dhahayaa been buu sheegay, baadil buuna sheegay. Rag ka ciidan iyo ka awood badan baana ciidamadu ku ilaali waayeen kuraasta. Waxaan leenahay marka dowladnimada Soomaaliyeed oo la soo cabcabay gacantiinna yaysa ku burburin. Taariikh baa qormi doontee, yaysa taariikh madoob idin qormi. Ma jiro nin inta yimaado dhihi karaa anaa cirka ka soo dhacay, anaa idin xukumaayo, anaa waxaan doona samaynaayo, anaa taydu shaqaynaysaa, nin dhihi karaa ma jirto. Dowladnimada Soomaaliyeed waa dhoobo.
Waa bakeeri, haddii dhulka lagu dhiftana way jabaysaa. Qabiilada laga kala keenay, hadda laysugu kala keenay, yaa Allaha laysugu keenay, in dhulka lagu dhifta cid laga yeelaana ma jirto, taas ma jirto. Dabcan marka koobaad haddaan dadka Soomaaliyeed nahay aad baan uga xunnahay, weliba haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed nahay aad baan uga xunnahay maanta in waxaasu magaaladii Soomaaliyeed ka dhacayaan oo indhahanagu arkayaan oo dad aan waxba galabsan oo marasa oo masaakiina oo ilmo iyo carruur eh oo guryahoodii xabado ugu tageen oo madaxdii loo doortay inay dadkaas u dhimrida ay u naxariisan weysay ay guryaha isbitaallada maanta loogu jiraan oo lagu dabiibaayo, oo qaarkood waxaa waaye dad iska masaakiin oo xataa nolol maalmeedkii la daala dhacaayo maanta inta guryahoodii xabado loogu geeyo oo waddooyinka lagu dilay ay isbitaallada ku jiraan oo dadkiina haddana ay la daala dhacayaan oo qaar dadkii ka miduhu inta magaaladii ka carareen ee ceelashii biyaha iyo ka xagga maanta waxaa waaye ay kaneecada ku cunayso oo isleeyihiin haddaan laabatiinna weli furmiyaa lagu kala jiraa waa laisqabanayaa. Aad baan uga xunnahay, waa arrin aan loo naxariisan karin. Run ahaantii waa dhibaato inteeda la eg. Waxaana aaminsannahay arrintaasu in ay sababtay raggii la doortay ee Soomaaliyeed ee mas'uuliyadda la saaray ee mas'uuliyaddoodu ku fashilmay wixii ka dhacay inaan la daalaadhacayno. Taas baana aaminsanahay, waana run ahaantii arrin dhibaatadeeda le oo ahayd inaysan xilligaan dhicin oo dhigaanagu inay xilligaan maqlaan aysan ahayn baan maqlaynaa. Aad baanan uga xunnahay runaantii arrintaas. Waxaana aaminsanahay waxaa u sabab eh raggii Soomaaliyeed ee la doortay ee ummaddan inay waxaa waaye cadaalad ugu shaqaynayaan kitaabka gacanta u geliyey, kuwii oo ku fashilmay caqabadii ka dhalatay baana taas keentay, midhaheedii aan guranaynaa. Marka waxaa waaye aad baan uga xunnahay, waa cambaaraynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaysan mar dambe soo noqonin oo maxay tahay ninka la yidhahdaa la tanaasulo oo madaxda kuraasta isku adkaynaysa oo ciidamada iyo dadaabaadiyada isku difaacaysa oo ay tanaasulaan oo Soomaali u tanaasulaan oo bannaanka soo istaagaan oo ay xaqa ku dhiiradaan. Taas baan samaynayna. Waxaan leenahay waxa aad ka shaqaynaysuno xal Soomaaliyeedna ma ahan, xaqna ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed yaan la baabi'inin. Kitaab baad gacanta geliseen, lafihiinna iyo aakhiradiinna u baqa. Ummaddan Soomaaliyeedna u naxariista. Ummaddan Soomaaliyeedna waxaa leenahay madaxyaasku Ilaahay ha laga boqo, yaan cadaalad dhexda soo istaaga. Madaxdaan idinka inka imaatay, cirka kama soo dhicinin, nin EVC Plus lagu soo diray ma jiro. Nin walba dadkaanuu ka dhashay. Runta ha loo sheego, kii qaldanna gacanta ha laga qabto, kii qumanna ha la quweeyo. Dowladnimaduna waaba intaas. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedna waxaa waaye ayagu ha u cadaalad sameeyeen, dhexanta soo istaagaan, ninkii qaldan gacanta ha qabteen. Ma jiro nin inta yimaado dhihi karaa anaa cirka ka soo dhacay, anaa idin xukumaayo, anaa waxaan doona samaynaayo, anaa taydu shaqaynaysaa, nin dhihi karaa ma jirto. Dowladnimada Soomaaliyeed waa dhoobo, waa bakeeri, haddii dhulka lagu dhiftana way jabaysaa. Qabiilada laga kala keenay, hadda laysugu kala keenay, yaa Allaha laysugu keenay, in dhulka lagu dhifta cid laga yeelaana ma jirto, taas ma jirto, cid laga yeelaayo ma jirto. In inta nin dabaabaaja soo qaato oo yidhahda kursigii Soomaaliya doorata anaa isku ilaalihayo isu doorahaana, waxay ka dhigan tahay inuu yidhahda bakeeriga dhulku dhifanaya, lagana yeeli maayo. Waa sax maaha, waa xalna maaha, xaqna maaha. Taas baan leeyahay runaantii. Waxaan aaminsanahay shalay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka markuu jooga baadil buu la dagaalamayay, maantana isla baadilka oo asagu shalay la dagaalamaya wuxuu rabaa inuu fuliyo. Soomaaliyana waxay leedahay baadilkii adigu aa shalay diidday oo annagoo dhamm aad diidnay inaad adigu ku dhaqanta kaa yeeli mayno, waana xaq. Baadilkii madaxweynuhu shalay oo diidanaay oo asagii ku dhaqmayaa, asagiina laga diidan yahay. Soomaaliya baadilkii shalay adigu aad hormuudka u aheedoo diidaneed in lagu dhaqmo, inaad adigu ku dhaqanta kaa yeeli mayso. Ha kuu soo hawooni midaas. Bannaanka soo istaag, Soomaali u tanaasul, cadaalad iyo magaciisii haddaad ka shaqayn weysay in ummad Soomaaliyeed barakacdo xilligan adiga dhibana ku yihiin oo isbitaallada ku jiraan oo mas'uuliyaddaasna cid loo raacaha aysan jirinin, waa cid kaa yeelaysa ma jiro, lagugu dulqaadan maayo. Sax ma ahan, xalna ma ahan. Waxaan leenahay madaxdii la doortay ee kuraastooda ku fashilantay ee wakhtigii la siiyey mudaxilaadkii Soomaaliya u garatay 4ta sanaha oo soo dhammaaday, bannaanka inta soo istaageen ummaddan Soomaaliyeed ha u tanaasuleen, cafis ha weydiisteen, bannaanka ha ka baxeen. Haddii Soomaaliya mar kale u garato, uma malay maayee, u garatay inay mar kale hogaamiyaanna ha hogaamiyeen oo bannaanka soo istaageen. Laakiin anaa ciidamada ugu ilaalihayaan kursiga ninkii dhahayaa been buu sheegay, baadil buuna sheegay. Rag ka ciidan iyo ka awood badan baana ciidamadu ku ilaali waayeen kuraasta. Waxaan leenahay marka dowladnimada Soomaaliyeed oo la soo cabcabay gacantiinna yaysu ku burburin. Taariikh baa qormi doontee, yaysa taariikh madoob idiin qormin baan leenahay. Waa mahadsantihiin.
Adeerayaal, annagu maanta baryay naga taagan waay. Wax kale ee maanta ee hanti aheen leennahay ee meel noo yaalla oon aadi karno oo maanta aan haysanno ma jirto. Muqdisho aan haysannaa, Muqdisho noo daaya, annagaa in la haysanna, annagoo shacabkii Soomaaliyeed aan in la haysanna noo daayaan leennahay. Maanta marka madaxweynuhu kamaanu sugayna gacan ka hadal inuu ka imaan doono, waxaanu ku sugaynay inuu dadka af iyo qalin ku qancin doono, maadaama uu madaxweyne Soomaaliyeed, brofesor Soomaaliyeed, macallin Soomaaliyeed uu yahay. Aabba ku dhibaataysan magaalada, busaaradaysan, ilma ku haysto, bariiskiisa dirqi ku raadiyaan. Haddii la yidhahdo maanta dhib baa Muqdisho ka dhacay, waxa weeye dhibaato iga weyn oo anugu ay ugu dhici lahayd ma jirto. Wallaahi adeer, horta meeshaa dhib baa ka dhacay. Dhibkaana mid maaragtay daliishiisa haddii Alla ku idnaa yarta ma ahan.
Waxay ahayd arrin maaragtay hasiimo qaran ha dhacay, arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhanba wadnaha jaray baa dhacay, arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan qalbi jibi baa dhacay. Horta waxaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu tacsiyeynayaa meel kastoy dunida ugu nool yihiinba wixii dhacay. Waxaan leeyahay inta naga dhimantay Allah u raxmado, inta dhaawacana Allah biskoosiiyo. Annagu mucaaradkii muxaafidka waa dadkeennii, madaxweynayaasha iyo kuwii hore iyo kuwa maanta joogaba waa dadkeennii. Soomaalida waxay tidhaahdaa lafa maroodi ayagaa la isku jibiyaa. Waxa isdilaya dadkeennii bay ahaayeen, waxa isku jabayna dadkeenni ay ahaayeen. Waxaa guuldarro weyna in maanta dad Soomaaliyeed oo madax Soomaaliyeed ah shalay soo maray iyo kuwa maanta joogo magaalada Muqdisho gudaheeda ay rasraas iyo gacanka hadal intay ku gaarto, ayadoo la wada hadli karo, ayadoon wax dhicin, dhibaato jicin, cabasho la gudbin karo. Waxaa guuldarro weyn ah in maaragtay arrinkaa uu dhaco. Waxa weeye waxaan dadka Soomaaliyeed mudnaayeen maahan. Dadka Soomaaliyeed maanta muraayadan way fiirsanayeen. Waa meesha keliyahe maanta ee ummadda Soomaaliyeed u ifaysay. Waad ogtaho maanta gobol kasta reer baa deggan, reer baa ku xaraysan, reer baa meel ku haysa. Ummad Soomaaliyeed maanta meel ay u dhanto oo wada leedahay gobolka Banaadir baa ka jira. Meeshii dadku wada lahaayeenee laisugu yimid ee maanta lalahaa laga ambaqaado, haddii ayadii laga bilaabay waa ha noolaan weeye. Marka taasi waxay ahayd hasiimo qaran oo nugu dhacday. Waxaan leeyahay wixii dhacay annagu ma soo celin karno. Cafallahu camaa salaf baan leeyahay. Islaamkuna inuu iscafiyo. Anigu laftarkayga dhib baa i soo gaaray. Wallaahi habeenkaa ma ansaxan murug aaweed. Xabadda dadka ku dhacaysay xanuun ka badan baa qalbigaga haya, waayo aabba ku dhibaataysan magaalada, busaaradaysan, ilma ku haysto, bariiskiisa dirqi ku raadiyaana. Haddii la yidhahdo maanta dhib baa Muqdisho ka dhacay, waxa weeye dhibaato iiga weyn oo anugu ay ugu dhici lahayd ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna anay taalka daran ee haddii Alla ku idmay ku waxaysaba anay ila mid yihiin. Meel loo cararo oo maanta Muqdisho laga aadana ma jirto oo Soomaaliya ku taalla haddaan waddankaba laga haajinayn. Waxaan leeyahay dhibaatada maanta dhacday, mudane madaxweyne, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan faraynaa inay arrinkaas soo noqon. Madaxda mucaaradka iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo dadka la midka lala fadhiisto, lala hadlo, si walaalnimo oo dhab ku jirto loola hadlo, waxay ku qancaan loo sheego. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay markii dawladdii ka horraysay ay dhammaatay hawsheedii ee mukhtigeeda dhammaatay, sidaanoo kale dadkii asagoo laftirkiisa baxay ee ay dawladdiis haysteen buu ka mid ahaa. Maanta marka madaxweynuhu kamaana sugayna gacan ka hadal inuu ka imaan doono, waxaanu ku sugaynay inuu dadka af iyo qalin ku qancin doono, maadaama uu madaxweyne Soomaaliyeed, brofesor Soomaaliyeed, macallin Soomaaliyeed uu yahay. Weligay kuma xukumayna xukuumad madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay dad weeraraysa. Dadka la weeraray dad sahlan maahan, dadka Soomaali meel yar ugu yaalla maahan. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khayre. Waxay dadka Soomaaliyeed ku leeyihiin dhammaan, kan madaxda iyo kan shacabkaba, sharaf iyo mudnaan bay ku leeyihiin. Haddaan maanta iyaga dhowri weynana, adna bir ku dhowri mayno. Waxaan leeyahay dadka sharafta yaan laga qaadin oo waxay yihiin yaan la qaadin, dawladdana yaan sharafta laga qaadin oo dawladnimada yaan la xumayn. Waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafidba si miirka ku jira ha loo wada hadlo, dawladda gogol ha dhigto, mucaaradkuna ha mucaamilaan. Anugu hadda waxaan aaminsanahay gacmahaanu isku dilayna gacmo Soomaaliyeed keliya maa, gacmo kale ku dhex jira. Cidda la soo dhex marayana waxaan leeyahay adeer, Muqdisho annagaa leh, adaa leh, annagu dadkiinni baan nahay, adna dadka ayagii baa tahay. Ilma adeerayaal, waxaan leeyahay mudane madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaaraheennii hore Xasan Cali Khayre, adeerayaal, annagu maanta baryay naga taagan. Waay wax kale ee maanta ee hanti aheen leennahay ee meel noo yaalla oon aadi karno oo maanta aan haysanno ma jirto. Muqdisho aan haysannaa. Muqdisho noo daaya, annagaa inla haysanna, annagoo shacabkii Soomaaliyeed aan inla haysanna noo daayaan leennahay. Waxaad samayn lahayd ama shacabka Soomaaliyeed ugu tanaasulo. Madaxda dawladda iyo madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, war madaxdaas waxay ku qancaan ha loo sameeyo, ilma adeerayaal, oo gogol nabadeedna ha la fidiyaan leeyahay.